Tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland iyo guddi ay samaysteen musharaxiinta ayaa waxa ay ku kala dhawaaqeen xubno ka mid noqonaya baarlamaanka xiga ee uu yeelanayo maamulkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani soo koobaya.
Xilli inta badan uu khilaaf ka taagan yahay doorashada maamulka Jubbaland, islamarkaana ay jiraan musharaxiin iskhilaafsan oo ku wada sugan magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa xali guddiga doorashada maamulka Jubbaland ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxay ku dhawaaqeen liiska xildhibaanada maamulka Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada maamulka Jubbaland Axmed Cumar Maxamuud ayaa ku dhawaaqay magacyada liiska xildhibaanada maamulka Jubbaland oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo dhowaan dooran doona madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Guddigu wuxuu si rasmi ah u shaacinayaa magacyada xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee dowladda Jubbaland. 1, Cabdisalaan Xasan Warsame, Cabdijabbaar Jaamac Cilmi. 3, Cabdirashiid Diiriye Cismaan. 4, Abshiro Axmed Kediye. 5, Hiirad Ismaaciil Maxamed. 6, Bashiir Axmed Cumar. 7, Maxamuud Axmed Warsame. 8, Musdhaf Maamow Geedi. 9, Sheekh Maxamed Cabdisalaam. 10, Ismaaciil Cabdi Keero. 11, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. 12, Xuseen Shiinow Cali. 13, Isaaq Maxamed Xasan. 14, Isaaq Xuseen Ibraahim.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ayaa waxay ka kooban yihiin 75 xildhibaan, iyadoona guddiga uu shaaciyey 73 xildhibaan. Labada xildhibaan ee maqan ayuu sheegay guddiga inay u maqan yihiin cilad farsamo oo dhankooda ah, dhowaana ay kusoo dari doonaan liiska xildhibaanada, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashada maamulka Jubbaland Xamse Cabdi Barre.
Tirada xildhibaanada hadda diyaarka ah ee caawa la shaacinayo waa 73 xildhibaan. Guud ahaan xubnaha xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland waa 75. Waxaa ka maqan oo aanan weli shaacinin laba xubnood oo arrimo farsamo ee dib nooga dhacay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan haddii la yidhaahdo inaan ayagana aan u shaacin doono si ay uga qayb galaan shaqooyinka u yaalla baarlamaanka. Arrintaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo runtii, anigoo magaca guddiga ku hadlaaya, xubnaha cusub ee fursadda u helay inay ka mid noqdaan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqada culus ee sugaysaana Ilaahay ha u fududeeyo. Waa mahadsantii.
Dhinaca kale, war haatan naga soo gaaray magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ay ku dhawaaqeen guddi ay magacaawdeen midooda musharaxiinta maamulka Jubbaland xildhibaano gaaraya 75 xildhibaan. Xildhibaanada ay ku dhawaaqeen midooda musharaxiinta maamulka Jubbaland ayaa waxay gaarayaan 75 xildhibaan, waxaana markaa la isku daro labada xubno ee baarlamaan ay gaarayaan 148 xildhibaan, kuwaasi oo ay ku kala dhawaaqeen guddiga doorashada maamulka Jubbaland iyo guddiga musharaxiinta maamulka Jubbaland. Waxaa muuqata inuu xoogeystay khilaafka u dhexeeya musharaxiinta maamulka Jubbaland iyo guddiga doorashada maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Sacuudiga u tegay gudashada waajibaadka xajka iyo la kulanka xubno ka tirsan boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa uu la kulmay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo iyaguna Sacuudiga u tegay arrimaha xajka. Xubnaha wasiirada ee ka tirsan dowladda federaalka lana kulmay madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud iyo sidoo kale xubno kale. Ilaa iyo haatan lama oga waxa ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta ku kulmay Sacuudiga, waxaase xusid mudan in madaxweynaha Somaliland lagu wado in dhinaca kale uu kulamo la qaato mas-uuliyiin ka tirsan boqortooyada Sacuudiga. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in askar ka tirsan kumaandoosta Soomaaliya ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Yunis Duraan Cali ayaa warkan eegaya.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dagaal ay sheegteen Shabaab inay ku qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab. Dagaalka ayaa ka dhacay, siday sheegteen Shabaab, tuulo hoos timaata deegaanka Bariira oo dhaca duleedka degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose.
Deegaanka uu dagaalku ka dhacay ayay magaciisa ku sheegeen Shabaab Shaam, waxaana Shabaab ay sheegteen inay ku dileen in ka badan 10 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Danab. Sheegashada Shabaab ee ah inay dileen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka weli kama hadal saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ay sheegteen Shabaab inay ku qaadeen tuulo hoos timaada deegaanka Bariire ayaa ku soo aadayay iyadoo maalmihii aan soo dhaafnay gobolkaasi ay ka socdeen howlgal militari. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay la wareegeen degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo gacanta sanado ay ku hayeen ururka Shabaab.
Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay xaaladda iyo tirada qaxootiga Soomaalida ee ku jira xerada Dhadhaab ee ku taala gudaha dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Nairobi ka soo diray.
Hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa markii ugu horeysay shaacisay in tirada qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xerada Dhadhaab ay gaartay abid meeshii ugu hooseysay muddo 30 sano ah oo ay xeryahaasi furan yihiin. Warbixintan oo uu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobay ee Dhadhaab ee qaabilsan saxaafadda iyo xiriirka dibadda ayaa lagu xaqiijiyey in guud ahaanba Soomaalida qaxootiga ku ah iminka Dhadhaab ay tiradoodu gaarayso 210,475 qof oo u dhiganta 44%. 57 ka mid ah dadkaasi boqolkiiba ayaa la sheegay inay yihiin carruur gaartay da'da waxbarashada. 62,610 qof ayaa haatan wax ka baratay iskuullada xeryaha, taa oo la micno ah in 49% ay aadaan dugsiyada waxbarashada, halka tirada intaasi ka harsan ee carruurta ah la sheegay in goobaha waxbarashada aysan uga qayb gelin sababo aan la shaacin. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in laga soo bilaabo bishii Diseembar sanadkii 2014-kii ay Soomaaliya si iskood ah ugu laabteen qaxooti gaaraya 80,368 qof, kuwa oo caawinaad ka helayay hay-adaha samafalka. Dhaqaalaha ay heli jireen hay-adaha ayaa hoos u dhac weyn uu ku yimid, taa oo saamaysay gargaarkii ay u fidin jireen Soomaalida weli qaxootiga ku ah xerada. Sannado ka hor waxaa xerada Dhadhaab gabaadsanayay Soomaali magangelyo doon ah oo tiradooda lagu qiyaasay nus milyan ruux, balse intooda badan markii ay u adkeysan waayeen nolosha qaxootinimada ayay go'aansadeen inay Soomaaliya ku laabtaan. Sidoo kale dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha aadanaha ayaa waxay ku sababeeyeen hoos u dhaca tirada qaxootiga dib u soo kabashada Soomaaliya oo suuragelisay in la helo deegaano badan oo xasiloon. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada amniga ay baaritaano ka sameeyeen kadib markii magaaladaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen falal lidi ku ah amniga. Ciidamada ayaa howlgalladan ka sameeyey xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada dekedale ee Boosaaso, waxaana la sheegay in lagu soo qabtay baaritaanadaasi dad looga shakisan yahay inay qayb ka yihiin amni darrada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, inkastoo qaar ka mid ah dadkaasi uu badnaa dhalinyaro markii dambe la sii daayey. Gobolka Bari waxaa deegaano ka mid ah gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana goboladaasi ama gobolkaasi uu ka mid yahay meelaha ugu amniga xun deegaanada Puntland, waxaana howlgalladan ay kusoo beegmayaan iyadoo shalay magaalada lagu dilay nin ajnebi ah oo u dhashay waddanka Kenya iyo qarax halkaasi ka dhacay, walow saraakiisha amniga Puntland ay sheegeen in lasoo qabtay askarigii ka dambeeyey dilka loo geystay muwaadinka u dhashay dalka Kenya. Markan haddii aan eegno gobolka Sanaag, xiisad dagaal oo u dhexeysa maleeshiya beeleed in muddo ah dagaalamayey ayaa saake ka taagan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Xiisadan colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo ka mid ah beelaha walaalaha odwadaagga ah ee dega gobolka Sanaag ayaa laga soo sheegayaa in ay ka taagan tahay deegaano hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi. Xiisadan ayaa waxa ay salka ku haysaa murano ku salaysan argoosa iyo aanooyin qabiila oo soo kala dhex gashay beelaha oodwadaagga ee halkaasi ku dhaqan. Saansaanta colaadeed ee ku aadan xiisadda labadan maleeshiya beeleed ee deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn laga dareemayo ayaa ka dambeysay kadib markii shalay mid ka mida labada maleeshiya beeleed ay rasaas ooda uga qaadeen dad shacab oo ku sugnaa kaalin shidaal oo ku taalla degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ay ku dhinteen 5 qof oo 3 ka mid ay dumar yihiin, islamarkaana 5 kale ay dhaawac ka soo gaareen. Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, guddoomiyaha maamulka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadlay, ayaa dhankiisa xaqiijiyey jiritaanka xiisadda colaadeed.
Balse waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland ay u direen goobta iminka xiisadda colaadeed laga soo sheegayo, waxaana guddoomiyaha uu ballan qaaday in ciidamada ay ku raad joogaan sidoo kale sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxihii ka dambeeyey rasaastii shalay lagu furay dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa kaalinta shidaalka ee ku taalla degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowr jeer Somaliland ay waanwaan nabadeed dhex dhigtay beelaha iminka xiisadooda laga soo sheegayo gobolka Sanaag, waxaana baaqday kulamo la doonayay in laysu soo horfariisiyo dhinacyadan dagaalamayay, waxaana ay taasi sababtay inay sii kororto xiisadda u dhexaysa beelahan iminka dagaalamaya. Ha yeeshee odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda labada dhinac ayaa durbadiiba waxa ay bilaabeen baaqyo nabadeed oo ay u dirayaan in dhinacyada halkaasi isku hor fadhiya ay xiisadda colaadeed ay joojiyaan.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax oo idaacadda Kulmiye idinkaga imaanaya. Goordhow akhbaaraadkii dibadda aad maqli doontaan. Caabuqa Ebola ayaa ku dhow inuu noqdo cudur laga hortegi karo lana daaweyn karo kadib tijaabooyin guulaystay oo lagu sameeyey daawooyin lagu talagalay in lagu daaweeyo. Ilaa iyo afar dawo ayaa lagu tijaabiyey bukaano la ildaran caabuqa Ebola kuna sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Laba ka mid ah daawooyinkaas ayaa la sheegay inay noqdeen kuwo lagu daaweyn karo cudurka, sida ay tilmaamayso daraasad la sameeyey. Sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta caafimaadka, daawooyinkan ayaa loo isticmaali doonaa bukaanada ku sugan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, halkaasi oo ah meesha uu ka dilaacay caabuqa Ebola. Macad daraaseeye arrimaha ka hortagga cudurrada fadhigiisunu yahay dalkaasi Maraykanka ayaa ku tilmaamay natiijooyinka kuwo aad u wanaagsan laguna dagaalami karo caabuqa Ebola. Tan iyo markii uu cudurka Ebola ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxaa la diiwaan geliyey inay u geeriyoodeen dad ka badan 1800 oo ruux. Ugu dambeyntiina dowladda Ciraaq ayaa ka hortimid in Israa'iil ay qayb ka noqoto isbahaysiga ciidamada badda ee Maraykanku doonayo inuu ka hirgeliyo Marinka Hormuz. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq, Maxamed Cali Al Hakiimi, ayaa sheegay in dowladda Ciraaq ay diidan tahay in xoog loo adeegsado dejinta xiisadda Marinka Hormuz, taasoo u dhexeysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Innaga dhexdeena ayaa badbaadin karna maraakiibta adeegsata Marinka Hormuz, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq. Xiisadda gacanka ee sare usii kacaysa ayaa waxa ay bilaabatay bilo ka hor kadib markii ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay soo rideen diyaarad daroon oo ay lahayd dowladda Maraykanka. Washington iyo xulafadeeda Carabta ee Iiraan ku eedeeyey weeraro lagu qaaday maraakiib ku socdaalayay Marinka Hormuz, balse Teheraan ayaa iska diiday eedeymahaasi. Guud ahaan.